بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما وعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku guda jirnay tafsiirka iyo faahfaahinta Suuratu Yaasiin. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee suuradda ka mid ah ee uu Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Intaan u gudagelin tafsiirka, qaar walaalaha ka mid ah oo ila hadlay yaa ii sheegay in aayaddii ugu dambeysay, innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, inaan wax yar laqbadeeda aan yaro qalday, waana halka aan leeyahay wanaktubu oo aan ku fasiray wanaktumu. Marka sidaa ma aha, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aayadda ha lagu laabto, laqbadeeda waxa weeye: innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Innaa naxnu anagu nuxyii annagaa, innaa annagaa naxnu, innaa naxnu annaga nuxyii noolayna almowtaa kuwa dhintay innagaa soo noolayna, wanaktubu waan qoraynaa dheh, waan qarinaynaa baynu dhahnay. Marka waa qalad weeyaan oo afkaa dafay halkaas, sidaas baan markaa ku macnaynay oo macnaha ku sheegnay. Wanaktubu wey waan qoraynaa maa qadamuu waxay horumarsadeen iyo wa aathaarahum raadadkooda, wa kulla shayin shay kastana axsaynaahu, ay wa axsaynaa waan koobnay, kulla shayin shay kasta axsaynaahu waan koobnay fii imaamin kitaab baan ku koobnay mubiinin ee cad. Shay kasta waxaan ku koobnay kitaab cad baan ku koobnay buri Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Oo macnaheedu waxa weeye hadda wax kastoo acmaashiina ka mida waan qoraynaa. Maa qadamuu waxay horumarsadeen oo acmaal saalixa ahaa iyo wax xun iyo wax wanaagsan intuba waynu qoraynaa buu yidhi Ilaahi tabaaraka wa tacaala, iyo wa aathaarahum raadadkooda. Hadda raadadkooda laba macnab soo geli karo, waa raadadkoodee wax kasta oo markii ay geeriyoodeen ay ka dhinteen oo iyagu ay sabab u ahaayeen, yaa waa raadkooda waxay ka tageen waay, waa loo qoray, waana loo qorayaayo. Dee ayagoo dhintay baa haddana qoraalku u soconaya. Wa aathaarahum ta macnaha waa lagu fasiri karaa mathalan cilmi wanaagsan, cilmi saalixa, cilmi yacni waxa weeyaan cilmi shareecada ah iyo ayaad bartay dadku, kadibna kaa faa'iidaysteen, waa kuu soconaya. Madrasaad dhistay, iskuul baad waxaad dhistay, muxuu ahaa, masjid baad dhistay, waa kuu soconaya. Sadaqa jaariyaad bixisay, waa kuu soconaysaa. Waxyaabaha soconaya wey. Raadadkoodana waan qoraynaa, dee wixii ay ka tageen, wixii ay mareen ay kasii tageen oo ay adduunka uga tageenna waan u qoraynaa, oo ah wixii sababkooda ku qabsoomayoo dibna u socday markay dhinteen, dib loo intifaacsaday, dib waxtar u noqday, dib dadkii wax u taray, waxyaabahaasi ay dib uga tageen haddana la sii intifaacsaday waan u qoraynaa buuri Ilaahi tabaaraka wa tacala. Dee ajarkeeda waa u socdaa isagoo dhintay. Macno kalaa soo gelayo hadda salaada iyo soonka, yacni salaada markaad fiiriso iyo camalka wanaagsan markay usii socdaanna waan qoraynaa oo daraadkoodaa la qoraya.
Masjidka markaad u socoto, markaad ka soo socoto, raadkaadaa Ilaahay kuu qoraya tabaaraka wa tacaala. Marka wa aathaarahum, raadadkooda oo xagga salaada iyo acmaasha wanaagsan markay u soconayaanna ah, taa iyadana waa loo qorayaa in la yidhaahdana tafsiir karo wey. Labaduba way ku dhihi kartaa wey, labaduba waa dhihi kartaa, hal meel bayna isugu imaanayaan. Camalkii wanaagsanaa adugu aad samaysay yaa lagu qorayaa wey. Macnaha intaas isugu imaanaya. Yani wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Sababta waxa weeye oo aad u sii intifaacsanaysood markaad dhimato wixii laguu qoray aad u helayso waxa weeye, hadda wax lumay ma aha, wax diiwaanka ku jira weye, wax lumayana ma aha. Maxaa yeeley waa wax lasii qorayey. Shaygu marka laga tagaa la dhihi kara oo aan la qorin waa la xasuusan doonaa haddii la yidhaahdaa, la dhihi karaa waa la iloobay. Laakiin wax kastoo la samaynaya haddii la qoro, haddii la iloobo xataa warqaddii baa taala oo mar walba waxani wax la yani waxa weeyaan qoran oo mar walba aad helayso wey. Macnahana lagama dhiiqsanayo in Ilahay wax iloobaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba ma qoro, wax kasta Ilahay tabaaraka wa tacaala ma iloobo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mana hurdo, wuxuuna u taagan yahay addoommada inuu camalkoodii ka abaalmariyo maalinta qiyaamaha. Laakiin diiwaanka waxa lagugu soo bandhigayo waxa weeye, dee adigaa lagu qancinaya, adigaa lagu qancinayaayo in wax lagu soo saartay baad moodaysaa. Haddii aad mar iska kaadhaho waxaasaad gashay, waa la ogyahay wixii aad gashay, waana sax, waana la awoodaa inaan waxba lagaa qorinoo sidaada un lagugu keeno lagu yidhahda iyo waxaase waad gashay. Laakiin waxaan lagu dhehaynin bini aadam murankiisaa la ogyahay, bini aadam inuu muran badan yahay yaa la ogyahay. Saa daraaddeed ahee wax kasta ay fii imaamin mubiin, kitaab cad ay ku sugnaadeen, waa lagu soo bandhigi. Marka aqri baa lagu dhihi, iqra' kitaabak, kitaabkaaga aqri. Maanta adiga isxisaabin kugu filanba, inta lagu xisaabin lahaayo waxaasaad gashay lagu dhihi lahaa, inaad kitaabkaaga baarbaarto, waxyaabihii adugu aad samaysay aad ku dhex aragto, intaasaaba kugu filanba, aqrintaasaaba kugu filan waqtigaaga inaad ku qaadato, taasaa lagu dhihi. Taasaa keenaysa marka innaa annaga, innaa naxnu annagu nuxyii waan noolaynaa almowta kuwa dhintay, wanaktubu waan qoraynaa maa qadamuu wixii ay horumarsadeen iyo wa aathaarahum raadadkii ay ka tageen, raadadkoodana waan qoraynaa. Wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu waan koobnay fii imaamin kitaab baan ku koobnay mubiinin ee cad. Macnaha saasa loo fahma. Wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Halkan waxaa laga gudagalayaa qiso iyo tusaalooyin iyo dhacdo dhacday oo looga sheekaynayo ummadda. Wadrib buu yidhi Ilaahi tabaaraka wa tacaala, wadrib caddee, lahum iyagu u caddee, mathalan tusaale u caddee, mahmah u soo qaado, asxaabaalqaryati tuulada asxaabteedii u caddee oo uga sheekee wa yeel, id waqti u caddee jaa'ahaa uu u yimid almursaluuna kuwa la diray ay u yimaadeen kuwa la diray, id waqti jaa'ahaa ay u yimaadeen almursaluuna kuwii la diray, id waqti uga sheekee arsalnaa aan dirnay ilayhim xaggooda ithnayni labo, laba rasul wey macnaa laba lasoo diray baan u dirnay macni asxaabu alqarya. Fakadabuuhumaa way beeniyeen. Facazaznaa waxaan ku xoojinay bithaalithin saddex, yacni mid saddexaad, mid saddexaad baan ku xoojinay. Faqaaluu markaasi waxay yidhaahdeen innaa anagu ilaykum xaggiinna, waa saddexdii la diray wey. Faqaaluu rusushii oo waxay dhaheen innaa anagu ilaykum xaggiinna mursaluuna loo diray, xaggiinna kuwa loo soo diray aynu nahay. Innaa anagu ayaa mursaluuna kuwa la diray ah ilaykum idinka xaggiina, saas wey macnaha, idinka xaggiinana loo soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa antum ma tihiin ilaa basharun bini aadam mooye oo mithlunaa nalamida, bini aadam nalamida ha tihiin. Wamaa anzala araxmaanu, wamaa anzala ma soo dejin alraxmaanu allaha raxmaanka ah min shayin waxba, allaha raxmaankana wax uu soo dejiyeyba ma jirto. In antum ma tihiin ilaa takdibuuna kuwa been been sheegaya mooye. In antum ma antum ma tihiin ilaa takdibuuna kuwa been sheegaya mooye. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbunaa rabbigeen, waa kuwii la diraye rusushiya waxay dhaheen rabbunaa rabbigeena yaclamu ayaa og innaa anagu ilaykum xaggiina la mursaluuna kuwa loo diray inaynu nahay. Ilaahay baa garanaya inaan anagu nahay Kuwo xaggiina loo soo diray inaynu nahay Ilahay baa og. Wamaa calaynaa, korkeennuna ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiintii mooye, almubiinu ee caddeed, gaarsiintii iska caddeed mooye, wax kalaba ma jiro wey oon annagu dhankeenna ka socda. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa qiso cajiib ah, maadaama Qur'aanku qisaskiisu badan yahay, qisaskuna loogu talagalay in lagu waana iyo wacdi iyo caqli qaato. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga waramayaa asxaabuulqarya. Waa jiraan qisooyin noocan oo kaleenta iyo tusaalooyin bini aadamka loo soo qaato, Qur-aanka usoo qaato. Kuwana waan soo aragnay, kuwana waa noo soo socdaan. Qisooyinka waxaa loogu talagalay qofka si kasta haddii wax loo fahamsiin waayo in qisada loo soo qaato, in tusaalahaas loo soo qaato. Tusaalooyin baa marmarka qaarkood caqliga xoojinayo, dee aadanuhu kan Ilaahay hanuunka la doonayay tusaalooyinku wax ku fahmi karaa. Tusaalaha marka loo soo qaato asxaabulqarya. Su-aasha meesha taala waxa weeye, asxaabulqarya yay yihiin? Waase kuwee kuwa loo diray magacood? Su-aasha jawaabteedu waxa weeye Allahu aclam. Bas, qur-aankuna ma sheegin, sunnadana ma sheegin, laakiin culimmada tafsiirka qaar yaa asxaabulqarya qaryadan waxay ku sheegayaan qaryo la yidhaahdo Andakiya ee ku taalla dalka Suuriya ama waddanka Suuriya. Nimankanna waxay leeyihiin la diray waa niman rusul u ahaa Nabiyullaahi Ciisa uu diray bay leeyihiin. Nabiyullaahi Ciise ayaa nimankaa diray bay leeyihiin, laakiin wax cad ma jiro. Hadda meelahaas baa culimmada qaar ay maraan, meelahaas ay maraan. Ibnu Kathiir wuxuu ka mid yahay culimmada diidan in la yidhaahdo nimanka Andakiya loo diray, waxayna ahayn rusul Nabiyullaahi Ciise uu diray. Uu diidan dee inuu diidana arrimo baa sabab u ah. Dhowr arrimood baa uu ku sheegay ama uu ku sababeeyey diidmadiisa. Ibnu Kathiir wuxuu ka mid yahay culimmada dhehaysa Allahu aclam. Culimmada dhehaysa asxaabulqarya, qaryadan asxaabteeda yaa waaye, Allahu aclam buu taagan yahay, Ilaahay baa og. Sababtu wuxuu yidhi nimankaasi Andaakiya looma dirin, waxaana sabab u ah dee hadda Injiil markaad fiiriso waxaa ku qoran nimanka Andaakiyo jooga Nebiyullaahi Ciise inay rumeeyeen. Taa horta way ka hor imaanaysaa kitaabkii, waa midda koowaad. Midda labaad buu leeyahay, middaasna waxaa caddaynaya isla kitaabka Qur-aankaa caddaynaya, oo nimankan in la cadaabay baa Qur-aanka ku cad, in la cadaabay buu sheegayaa. Isla qisadana baa lagu sheegayaa nimankan inay cadaaban yihiin oo la cadaabay yaa Qur-aanka lagu sheegayaa. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min alsamaai wamaa kuna munziliin in kanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun yaa xasrata cala alcibaad maa yaatiihim. Soo mahay meesha in la cadaabay baa ka cad. Qolo kastoo beenisay iyo rasuul loo dirayna waa la cadaabaya, saas ma waa la cadaabaya. Taabaa marka meesha ku cad. Intaasoo dhan haddaad ka soo wareegato dhanka kale u kacdana, warka wuxuuba sii caddaanayaaba dee Nebi Muuse rasuul ka dambeeyey oo ummaddiisa la cadaabay ma jiro. Qur-aanka saasuu sheegaya. Nebi Muuse yaa ugu dambeeyey qoomkiisii Fircoon ee la cadaabay, wixii ka dambeeyey maya, cadaab toos oo lasoo diray oo ummad lagu cadaabay ma jirto. Meeshaana dadka qaarkood waxay leeyihiin nimanka Andakiya loo diray, tuuladana meeshaasay ku tiilay, iyadabay ahaydba dee rusushaasna ayagaa Nebi Ciisa dirsaday, waa la beeniyey, cadaab baa dhacay. Nebi Ciise qoom uu yacni asaga loo soo diray la cadaabay maba jiraba, oo Nabiyullaahi Muusa wixii ka dambeeyeyba cadaab sax oo toos ah oo ummad la cadaabay maynan jirin, maynan jirin. Taa iyadana way sii beeninaysaa hadalka culimmada qaarkood dhahaya Andaakiyay ku taallaa meesha.
Waana dalkaas Suuriya, waana nimanka Nabiyullaahi Ciise uu dirsaday. Calaa kulli xaal, Allahu aclam. Ta kuwad wadrib yeel baa la yidhi oo u caddee, lahum ayaga u caddee oo u samee wey macnaha, mathalan tusaale u samee, asxaaba alqaryati qaryada asxaabteeda bal tusaale ugu soo qaado. Tusaalaha macnaheedu waxa weeye, dee idinku haddaad beenisaan ummadahaasi tusaalooyinka idinku soo qaadanayo dadkoodii beeniyey, cadaabkii ku habsaday oo kalea idinku habsamay. Kamana xoog badnidiin, kamana khayr badnidiin, siday u beeniyeen baad u beeniseen, soo ma? Laakiin waxa weeyaan caqli qaato, waxaan wax ku fahma saasaa leeyahy. Mathalan tusaale usoo qaado buu yidhi, asxaaba alqaryati qaryada asxaabteeda tusaale ugu soo qaado, id waqti jaa'ahaa uu u yimid almursaluuna ay u yimaadeen dhe, almursaluuna kuwii la diray ay u yimaadeen, waqti ay kuwii loo soo diray ay u yimaadeen. Id waqti u sheeg bay yidhi, arsalnaa aynu dirnay ilayhim xaggooda ithnayni labaan u dirnay, fakadabuuhumaa waa beeniyeen, facazaznaa waxaan ku xoojinay bithaalithin saddex, saddex baa lagu xoojiyey. Faqaaluu markaasi waxay yidhahdeen innaa anagu ilaykum xaggiina mursaluuna loo diray, annaga idinkaa ladiin soo diray wey, xaggiinaan u soconnaa oo Ilaahay baa idiin soo diray. Halkaa meesha waxaa ka cad marka in labadii loo diray ay beeniyeen, haddana lagu xoojiyey mid kale lagu xoojiyey, taasaa meesha ku cad. Waxaa kaloo halkan ku cad in Ilaahay diray tabaaraka wa tacaala qaryo un qaryooyinka ka mida wey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala rusushaas uu u diray wey, saasaa laga wadaa macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen maa antum ma tihiin idinku ilaa basharun bashar oo mithlunaa annaga nalamida mooye, wamaa anzala araxmaanu Allah raxmaankana ma soo dejin min shayin waxba, in antum ma tihiin ilaa takdibuun kuwa been sheegaya mooye, kuwa beenaalayaal ah baa tihiin. Bini aadamku yastintooda aad u badan, bini aadamku dadku waa yasaa, waa isyasaan dhexdooda, oo qof ayaga ka mida hadduu kasoo yaro dhex boodo culimo iska soo dhigo, markaasuu yaro Ilaahay ka cabsado hadduu yidhaahdo, dabeed ma adiga wax noo sheegay, waa yasayaan, hoos bay u dhigayaan. Saa daraaddeeda baa waxay doonayaan wax bini aadam aan ahayn in loo soo diro, ama malaa'ig loo soo diro, ama wax kale loo soo diro, markaasaan wax qaadan karnay oo cabsan karnay ay leeyihin, laakiin adigaas ma wax noo sheegaya? Taa wey miday ku jana sheegeen. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbunaa rabbigeenna yaclamu og, Ilaahay baa garanayo, innaa annagu ilaykum xaggiina lamursaluuna kuwa loo soo diray inaynu nahay, kuwa loo soo diray inaynu nahay Ilaahay baa garanay. Kollay idinku garan maysaan, annaga waan ognahay, Ilahayna waa ogyahay tabaaraka wa tacaala inaan rusul xaggiina loo soo diray inaynu nahay. Wamaa calaynaa korkeennanu ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiintii mooye, almubiinu ee cadeed, oo macnaha waxa weeye dee inaan anu idinku rafaadno yaa ama aan ka xumaanno hadalladiinnu nalooma soo dirin, ee waxaa naloo soo diray keliya inaan xaqa idin waafujinno, xaqa idin sheegno, haddaad diiddaana laydin cadaabo, intaasaa laydinka soo diray. Inaad marka rumaysaana xal ah, annaguna inaan xanaaqno oon ka xumaanno diiddadii aadna diiddeenna dee nama saarna. Waxana saaran waxa weeye inaan dacwada idin soo gaarsiino, runta idin sheegno, intaasaa ina saaran wey. Ila albalaaqu gaarsiintii mooye, almubiinu ee cade. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum. Falcelintooda haddana loo sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa tadayarnaa, innaa anagu tadayarnaa waan idin baasaysanay, bikum idinka, ee lain lam tantahuu haddaadan ka joogin, lanarjumannakum waan idin dhagxaynaynaa, walayamasannakum waa idin taabanayaa, minaa xaggeenna waxaa idinka taaban doonaa cadaabun cadaab oo aliimun iska yani waxa weeyaan xanuun badan, cadaab xanuun badanna waa idin taabanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen taa'irukum baasaysigiinnu macakum idinkuu idinla jiraa, ee a in dukirtum ma haddii laydin waaniyo xataa yacni waxa weeyaan ma baasaysanaysaan? Tadayartum wey, a in dukirtum ficil baa marka meesha ka baxay. A in dukirtum ma haddii laydin waaniyo xataa miyaad tadayartum baasaysanaysaan? Waana haddii laydin soo jeediyo oo laydin wacdiyo oo laydin yidhaha war xalku saan buu ku jiraa oo jannaad Ilaahay xaggiisa ka helaysaan markaad waxaa samaysaan, khuraafaadkan iyo shirkigan haddaad ka dhex baxdaan jannaad helaysaan, miyaad haddana baasaysi la imaanaysaan? Bal iska daaya, antum idinku qowmun tol qolo baa tihiin, musrifuuna xadgudbtay, qolo xadgudbay baa tihiin, qowmun qolo baa tihiin oo musrifuuna xadgudbay. Halkan waxaa lagu caddaynayaa rusushii Ilaahay soo diray qaryadaasna loo diray in la beeniyey.
Bal beenintooda ma aha xataa intaa waa lasii dhaafsiiyeyo, waa mala xun baa laga aaminay, si qaldanna waa loola dhaqmay. Sooma innaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu, hanjabaadna waa ku jirtaa, waa loo hanjabayo haddaad waxyaabaha aad wadwadaanood sheegsheegaysaan, Ilaahay keliya la caabudi karaa iyo Ilaahay baa xaqa iskale iyo xuquuqdiisa la, waxyaabaha aad wadwadaan, ilaahyadeenna aad naga leexinaysaan, haddaad dayn weydaan, haye waan idin dhagxaynaynaa, dhagax baan idinku dilaynaa, waxaan idin taabsiinaynaa cadaabkii ugu xumaa, waa idin baabi'inaynaa, waan idin ciqaabaynaa, xabsiyaan idin dhigaynaa iyo wixii la mida. Saas wey. Markaasi waxay yidhahdeen, dee daaciga ma lagu yaqaano marka loo hanjabo hanjabaadu inuu iska raacraacdo uu baqo. Markaasi waxay yidhahdeen, dee idinku baasaysigiina idinla jiraa, baaskiina idinkoo idinla jiraa, balaayada aad sheeganaysaan idinkaa iska leh, annagu shaqo kuma lihin, laakiin waxaan la yaabannahay haddii laydin waaniyo wax laydiin sheego, ma xumaan baad naga aaminaysaan? Saas ma Qur-aanka wuxuu ka hadlaya ficlan waa waqtigeeda la joogaa. Kuwaasi waddada ay mareenna kuwo badanoo hadda muslimiin ah ama islaamnimo sheeganayo maraya baa jira. Saas ma maraya baa jiro sidaanoo kale u hadlaya, oo marka tawxiid iyo khayr iyo wanaag looga sheekeeyaba oo diinta sida saxda ahayd markii loogu sheegaba inay yidhaahdaan, war idinku saad u timaadeenba baas yacni noguma horeyn, yah nimankan wax yani waxa weeyaan wahaabiyada ah siday u yimaadeen qas ma dhammaanin, ya dhiig daadin ma dhammaanin, rafaad ma dhammaanin, saasay leeyihiin. War baas ma wataan muwaxidiinta iyo kuwa tawxiidka faafinaya, baas ma wataane, waxay wadaan waa un barwaaqo. Sidee baa lagu helayaa? Maxaa yeelay Ilaahay haddii la rumeeyo keligiis cibaadada loo gooni yeelo, barwaaqaa imaanaysa. Imaanshiyahooda waa in barwaaqo loo arkaa, marka baas in loo arka ma, balaayo in loo arka ma, in la yidhaahdo kuwaan say u yimaadeenba dhibaato lagama bixin in la yidhaahdo maba aha, macnaa saasaa loola jeeda. Waa kan sidaasay ahaan jireen. Waa marka waddadii dadkii hore ay raaceen in weli lagu taagan yaho, la raacayo oo la durayo muwaxidiintii ahlu khayrka la durayo, la dhahaya siday u yimaadeenba xumaan ma dhammaanin, yaa waa wax laga fiican yaho wey. Innaa tadayarnaa bikum, waa idin baasaysan. Qaaluu daa'irukum macakum, haddii laydin waaniyo ma xadgudbaysaan? Xadgudub maad la imaanaysaan? Goodin maad la imaanaysaan? Waan baabi'in, waa idin layni, waa idin saan baa miyaad keenaysaan? War waanaan idin wadnaa iyo wacdi qaata wey. Qaaluu waxay yidhahdeen, innaa anagu tadayarnaa, waan idin baasaysanay, bikum idinka, lain lam tantahuu, haddaadan ka joogin, lanarjumannakum, waan idin dhagxaynaynaa, walayamasannakum, waan idin taabsiinaynaa, minaa xagga, walayamasannakum, waa idin taabanayaa dheh, minaa xaggeenna waxaa idinka taabanaya cadaabun cadaab oo aliimun xanuun badan, cadaab xanuun badanna waa idin taabsiinaynaano, dee xaggeennu cadaab baa idinkaga imaanaya haddii kale naga daaya waxaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, waa ducaadii, daa'irukum baasaysigiinnu macakum idinkuu idinla jiraa, wamacnaa daa'irukum baaskiina wey iyo balaayada aad sheeganaysaan idinka idinku habsan, annagu maa. A in dukirtum, haddii laydin waaniyo xataa, ama a in dukirtum, haddii laydin waaniyo, yaa tadayartum baasaysanaysaan? Ma waanadii baad babaas u malaynaysaan oo waanadii iyo wacdigii iyo xaqii ladiin sheegayay miyaa babaas u qaadanaysaan wey macnaa. Bal iska daaya, antum idinku qowmun qolaa tihiin, musrifuuna xadgudubtay oo xadgudbay, qola xadgudubtay baa tihiin, saasay yidhahdeen. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati magaalada geeskeeda rajulun nin baa ka yimid oo yascaa roorey. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi tolkaygow, ittabicuu raaca, almursaliina kuwa la soo diray raaca, kuwa Ilaahay soo diray raaca. Ittabicuu raaca, man duul raaca, laa yas'alukum aan idiin weydiisanaynin, ajaran ujuuro, mishaar, saas macnaa mushaar aan idinka dalbanayn, wahum iyagu, wahum iyagaa muhtaduuna kuwa hanuunsan ahe, kuwa hanuunsan waa iyage. Wamaa lii maxaa igu dhacay oo laa acbudu aan xaalan caabudaynin, alladii kii aan caabudaynin maxaa igu dhacay, fadaranii ii abuuray, wamacnaa fadaranii i abuur bilaabay waa, yacni wamacnaa abuurkayga kii bilaabay laga wadaa. Wamaa lii maxaa igu dhacayoon laa acbudu xaal aan caabudaynin, alladii kii aan caabudaynin, fadaranii i abuur bilaabay, Oo abuurkayga bilaabay maxaan u caabudaynin? Wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. A attaqidu ma yeelanaa min duunihi Ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahya maan yeelanaa? In yuridni araxmaanu, Allah raxmaanku hadduu ila doono, bidurin dhib oo laa tugnii aysan anfacaynin cannii xaggayga shafaacatuhum shafaacadooda iyo ergadoodu shay-an shayna aan ii anfacaynin, makaasaan hee caabudaya oon raacaya? Walaa yunqiduunii aan i badbaadinaynin, ama walaa yunqiduunii kuwa i badbaadinayana aan ahayn. War waxaan i badbaadinaynin oo Ilaahay hadduu dhib ila doono aan iga qaadi karin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu maalinta qiyaamaha cadaab ila doono aan ii shafeeci karin, ma kuwaasaan ka yeeshaa Ilaahay sukadiisa kuwa aan cabudo? Innii anigu idan xilligaasi la fii dalaalin baadi baan ku suganahay. Marka idan haddaan saas sameeyo, innii anigu idan haddaan saas sameeyo la fii dalaalin baadi baan ku suganahay, baadidaasoo mubiinin iska cad, baadi cad baan ku suganahay. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey buu yidhi birabbii rabbigayga ee fasmacuunii imaqla. Qiila waxaa la yidhi udkhuli gal aljannata jannada gal. Qaala wuxuu yidhi yaa layta shalayte qowmii tolkaygu yaclamuuna may ogaadaan bimaa dhaafidii, bimaa ghafara lii, ama bimaa shaygii may ogaadaan ghafara lii uu ii dhaafay, ama bimaa ghafara lii sababtii uu iigu dembi dhaafay may ogaadaan Rabbii rabbigayga, oo wajacalanii uu iga yeelay min almukramiina kuwa la maamuuso, kuwa ma la maamuusay iga yeelay, saas may ogaadaan. Haa, macnaheedu waxa weeye wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Waa lagu daalay dadkii asxaabuulqarya, waa lagu daalay. Markaa kadib baa rasuul Ilaahay xaggiisa waxaa uga yimid nin baa yimid oo ka yimid magaalada geeskeeda. Nin rumeeyey waaye rusushii iyo ducaaddii Ilaahay u soo diray magaaladaas rumeeyey. Dad yacni waxa weeyaan dhibaya buu arkay marka oo u hanjabaya, markaasuu soo cararay magaalada geeskeedu ka soo ortay. Markaasuu inta yimid tolkii buu la hadlayaa, dadkii waaweynaa buu la hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi yaa qowmi ittabicu lmursaliin, kuwii la soo diray raaca, kuwa Ilaahay soo diray raaca, warkooda yeela, raaca qolo aan waxba idin weydiisanaynin, ajar aan idinka rabin, mushaar aan idinka rabin, xoolo aan idin weydiinaynin, laakiin xaqa idin sheegaya, kuwaasi raaca, waxba idinkama rabaan. Keliya waxay doonayaan inaad badbaadaane, keliya waxay doonayaan inaad yani waxa weyaan jannada gashaane, khayr adduunya iyo mid aakhira inaad gaartaan bay doonayaane, ee idinku ayagu wax idinkama rabaane raaca buy. Wahum muhtaduun, ayagaa hanuunsane, hanuunkoodoo kala qaata, saasaa leeyahy. Bal u fiis wamaa lii laa acbudu aladii. Markaasay su'aal weydiiyeen. Inay su'aal weydiiyeen Qur-aanka kuma cadda, laakiin way ka dhex muuqanaysaa. Oo su'aasha ay weydiiyeen waxa weeye adigu maxaad ilaahyadaada uga tagta? Su'aal kale lagu soo celi, ilaahyadii aad caabudi jirtay kollayba annagaadna la mid ahayde, waan ku naqaanaaye, ya annagaadna la mid tahay, waan ku naqaanaa, ilaahyo kale aad caabudi jirta, asnaam baad u sujuudi jirta, hadda maxaa ku iilayoo xaqi wixii aad samayn jirtay kaa iilay, xumaantii aad samayn jirtay maxaa kaa dhex saaray hadda adigu? Su'aal noocaas oo kale weydiiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi waan bayaabanahaye, maxaa igu dhacayoon Ilaahay u caabudaynin buuri? Allihii i abuuray oo abuurkayga bilaabay maxaa ii diidaya inaan caabudo? Caqligaygaaba keenayaba, allihii i abuuray oo abuurkaygana bilaabay inaan caabudoba wax ii diidaya ma leh. Allaha aan xaggiisa u laabanayo idinkuna aad u laabanaysaanna inaan caabudana wax ii diidaya ma leh. Waa kow. Markaasuu wuxuu yidhi war ma yeelanayaa, yaa ma yeelanayaa Ilaahay sukadiisa miyaan ilaahyo kala yeelanayaa? Kuwo kaloon caabudo Ilaahay iyo aan ku hayo miyaan samaysanaya? Uma baahniye. Asagaa abuurkayga bilaaba, asagaa ii abuuray, asagaana yaqaana waxay dantayda ku jirto, wuxuu caafimaadkayga ku jiro, wuxuu wanaagayga ku jiro, adduunyadayda iyo wixii ii hagaajinayo Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sukadiisa miyaan ilaahyo kala samaysanaya? Ilaahyo kale maxaan u samaysanaya? Waxyaabahaasi waxyaabaha ugu xun waxaa ka mid ah wax aan anigu i anfacaynin, aan ii shafeecaynin, oon cadaabka Ilaahay hadduu ila doonana aan iga badbaadinaynin. Yaa in yuridni araxmaanu bidurin laa tughni canii shafaacatuhum shay-an Walaa yunqiduun innii idan la fii dalaalin mubiin. Waa waalanahay marka haddii waxaasaan iska raacayo, dhagax la qorqoray aan iska caabudayo, dee wax waalan baan ahay marka, baadi cad baan ku sugnahay buur. Ee tolkaygo, Ilaahay baan rumeeyey, imaqla. Macnaa iimaankayga waan soo bandhigay anugu, waxa aad wadaanna beri baan ka ahay, waxaad caabudaysaanna ma rabo. Haddaba imaqla, inaan Ilaahay rumeeyey markhaati ka noqda. Macnaa inaan Ilaahay rumeeyey markhaati ka noqda. Markuu sidaas yidhi bay xaaladdu caddaysteen. Marka xaaladdu waa u kala caddaatay, markaasay dileen, kow ka siiyeen, kow bay ka siiyeen. Markuu dhintay kadib buu Ilaahay kasii waramayaa. Marka in jannada la geliyey waa la sheegay, qiila dkhuli ljannata. Hadal buu soo sheegay marka isagoon dhinsan oo aan noolayn buu tolkiisa lasoo hadlay, fariin usoo diray: yaa layta qowmii yaclamuun, alla shalaytee tolkaygu may ogaadaan wuxuu Ilaahay iigu dembi dhaafay, uu macnaa wuxuu dembi dhaaf i siiyey may ogaadaan. Alla muxuu Ilaahay ii dembi dhaafay may ogaadaan. Alla maxaa lay maamuusay oo loo martiqaaday oo yacni wax weeyaan janno lay geeyey oo naxariista aan ku suganahay may ogaadaan. Kolkaa ay ogaadaanna yacnii may ka tagaan waxyaabaha ay samaynayaan oo Ilaahay u soo laabtaan tabaaraka wa tacaala. Shallaay wuu sii shallaynayaayo tolkiisu yaa asagoo dhintay buu haddana ka sii xun yahay waxyaabaha ay ku dhex jiraan oo ay samaynayaan. Macnaha saasaa loola jeeda. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada Madiina geeskeeda, rajulu nin baa ka yimid oo yascaa roorayay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygu, ittabicuu raaca almursaliina, kuwa la soo diray raaca. Ittabicuu raaca man duul raaca laa yas'alukum aan idin weydiisanaynin ajran mushaar iyo ujuuro, wahum iyaga muhtaduuna kuwa hanuunsan ahe, ayagaa kuwa hanuunsan ahe maad raacdaan. Wamaali maxaa igu dhacay buur oo markay su-aasha weydiiyeen yidhahdeen adigu maxaad uga tagtay ilaahyadaadii, maxaad uga tagtay? Wamaali maxaa igu dhacay buur oo ii sugnaaday oo laa acbudu xaalan caabudaynin alladii kii aan caabudaynin, maxaanan u caabudayninoo maxaa ii diidaya kii inaan caabudo, fadaranii ii bilaabay, allihii i bilaabay oo abuurkayga bilaabay maxaan u caabudi waayey buur. Wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydiin celinayaaye. A attaqidu ma yeelanaa, soo ma istifhaam inkaari awe. A attaqidu ma yeelanayaa min duunihi Ilaahay sukadiisa miyaan aalihatan ilaahya samaysana? Ilaahay sukadiisa, Ilaahay alla ka sukeeya, min duunihi duuna Allaahi wey, Ilaahay sukadiisa miyaan ilaahay kala samaysanaya, mid kaloon caabudo miyaan samaysanaya? A attaqidu ma yeelana min duunihi Ilaahay sukadiisa miyaan aalihatan ilaahya yeelana? In yuridni araxmaanu, Allah raxmaanka hadduu ila doono, bidurin dhibaato, laa tugnii aanan deeqaynin, anfacaynin, laa tugnii aysan ii anfacaynin cannii xaggayga shafaacatuhum shafaacadooda iyo ergadoodu shay-an waxba aynan ii anfacayn. Macnaha ilaahyo kaloon Ilaahay ahayn, ilaahyadaas kale oo aanan waxba ii taraynin oon shafaacadoodana waxba ii taraynin miyaan caabudayaa? Waay waa su-aal. In yuridni raxmaana bidurin laa tugnii aysan ii anfacaynin cannii xaggayga shafaacatuhum shafaacadooda ergadooda shay-an waxna aynan ii taraynin, walaa yunqiduunii aanan i badbaadinaynin, haddana miyaan caabudaa? Waa kaas miyaan yeeshaanu caabudaa? Ma saasuu caqligiina idiin siinaya hadda? Innii anigu idan haddaan saas sameeyo la fii dalaalin baadi baan ku suganahay buuri, mubiinun ee cad, baadi cad baan ku suganahay. Ee tolkaygow war maqla, innii anigu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum Rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuunii imaqla. Fasmacuunii waay, imaqla wey, inaan Ilaahay rumeeyey ogaada. Waa dileen marka. Qiila markaasaa waxaa la yidhi udkhul, waxaa loo yidhi waay, isagayaa loo dhahayaa udkhul gal aljannata jannada gal. Qaala wuxuu yidhi yaa layta shalayte qowmii tolkaygu yaclamuuna may ogaadaan bimaa ghafara lii sababta uu igu dembi dhaafay Rabbii rabbigayga. Sababtu waa un cibaadadii uu la yimid, tawxiidkii uu la yimid, saas weeyaan. Bimaa ghafara lii waxaa kaloo dhigi kartaa dhaafiddii may ogaadaan Rabbii Rabbigay oo ii dhaafay, macnaa siduu dembigii iigu dhaafay Rabbigay tolkayga may ogaadaan, taana waa dhihi kartaa. Ama bimaa ghafara lii sababta uu iigu dembi dhaafay Rabbii rabbigayga may ogaadaan, oo ah inaan tawxiidka qaatay, oo jacalanii uu iigu yeelay uu iga yeelay dheh min almukramiina kuwa la maamuusay, Kuwa la maamuusay oo la martiqaaday sida uu Rabbigay iigaga dhigay hadday ogaan lahaayeen, way soo laaban lahaayeenoo tawxiidkay usoo laaban lahaayeen wey, shirkigna way ka dhex bici lahayen. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.